Idinkuna baaba'de. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Yuhuud baa wuxuu idiin fadhiyaa oo aan hadli karayn oo aan musqusha gaadhayn ayaa maalintii Ilaahay soo goodaba dhibaato halkaa idinla fadhiya oo aad garan laadiin wararooda naga tag. Habar Jeclo odaybaabay taqaanaa ugu yeedhaa odaygii guurtida, odaygii guurtida. Hadda waa Ilaahay calaama kayfigaa weeye googo'a inuu googo'o. Ilaahay aan maalin walba Ilaahay u barino inuu googo'o, aan xaba saxaari ka soo dhicin siduu qarro inkaartaa dadka galabsaday. Waa ninkii wixii baarlamaanku soo qoray roobka u dhigay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kale aan idin leeyahay waxa weeye Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Faratoon ila waa kan meeshii masalad baa ka dhigteen, cidina waxa weydiin mayso. Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Ila Dhulbahante xuduuddiisi wuu joogaa, wuxuu joogaa guumaysi. Ma idiin noqonayaa dee? Bal brobagandaha aa wadaan inta dadka doonan lahaydeen oo wixii dhacay ka sheekayn lahaydeen ayaa weli waxa ku wareeganaysa brobaganda. Ha, Faratoon baa guddoomiyihii baarlamaanka oo Dhulbahantaa leh. Bal waxaad doonaysaa in laydinka iibsadeen, bal waxaad doonaysaan inaad saylad keentaan, ka warrama. Maalin dhowtana waxaa laydin soo xidha, dad buu sii daayey. War waxaasi wax dad idinku imanayo, wax idinkula yeelanayo wallahi maaha. Aabihiinna male, awowgiina male, gobolladan waqooyinba Ilaahay meel buu ku abuuray, wuxuu doonu ugu yeelan karaya. Tuulo kasta calan ay leedahay bay ka taagan kartaa. Inaad dadkan brobagandaha iyo beenta iyo munaafaqadana Hargeysa ka wadaan haddaad joojin weydaan, wixiina laysku fahan, waana qaawantihiin, wax allaale waxaad tihiinna ma jiro. 32,000 oo ciidana mushaar ku qaadanaysiin oo beena waan jirin. Iminkana carruurtii 12 jireedaaba guraysaa. Xaaboy, xaaboy. Bal waxaan sheegayaa Habar Jecladan cawaanta ee qaawan ayaan la hadlayaa saaka. Dagaalkaa 8da bilooda inta kaaga dhimatay ma haysaa? Ma haysaa tirada Somalilandta la sheegayo inta ka dhimatay iyo Habar Jecla inta ka dhimatay? Inta Habar Jecla ka dhimataa badan. Maxaa idin odhan jiray? Ani miyaan ogaaba tiraan hay lambarto iyo Garxajisayn waayo waa degaan. Marka eeg, waxaan aan idiin sheegaya ummadda kale qof ka yimi mooyaane oo askari ahaa inta ku dhintay mooyaane, waayo kuwan macaldegaankii baa galay. Siday umadheen waa sidaa, macaldegaankii yaa galay. Marka bal Ilaahay baan ku dhaariya, raggaagaas muxuu ku dhintay? Iisha su-aashaa ma iga jawaabi karaysaa? Waa maya de. Qaranka aad ka hadlayseen iyo xuduudda aad ka hadlayseen waa tee? Ummaddii red baaba saaran Sanaag iyo Sool iyo Togdheer red. Sidoo dabata aad xuduud soo xidhaa waaba rede. Bal caqligiina isweydiiya, bal waaba rede, waa red. Sidaa red aad xuduud ila waaba lamaba geli karaa ku taala, maxaa ku geeyey? Ila waaba rede, red baa saartay, adigaa saaray. Ingiriisna ma saarin, Talyaanina ma saarin, adaa saaray. Oo hay-adaha aad lacagta ku gurataan Hargeysa ku cuntaan yidhi meelaha lama geli karo, oo waa dad waalan, waa cawaan qaawan, looma geli karo. Maxaa idin geeyey markaa? Bal maxaa idin geeyey? Ma reer baa reer yeelan karaa? Waa maya. Ma yeelan karaa? Samaroon ma yeelan karaa? Meelay qabanayaan ba iska yar. Miyaan laydinka raacin? Dhulbaanta meel ma tegayo, miyaan laydinka raacin? Waa hadallada gefta ee aad babliga la soo gelaysaan joojiya. Beenta iyo bogaandaha aa Hargeysa ku masaariifsanaysaanna joojiya. Kiradana qofkan aad soo kiraynaysaan sida ninka la yidhaahdo Buuni oo kale, ninka lagu yidhaahdo Xinif oo kale, waxaanaad soo kiraynaysaan, Shahar oo kale, waxaanaad kiraynaysaan ee aad odhanaysaan sidaa dheh, ee meel allaale meelu qabanayaana aanu jirin, joojiya. Ummaddii public baa la isugu yimi oo xaqiiqadii baa la dul fadhiyaa. Waxaan run ahaynina been damboo la masaafilsanayaana ma jiro. Samaroon imanaysaana ma jirto. Waa sidaa ay ku dhaqaaqday, waa sidaa waxay ku leeyahay. Mid baa soo fadhiistay ayuu yihi professor Axmed Samatar 28 sannadood ayuu albaab kasta Somaliland ka soo xidhay. Hadda wuxuu isla soo sawiray dadkoodii. Haddaa maadu isla kaa sawiri lahaa, bal ii sheeg. Waxa dhibaatada inaa haysataa in ninkani dad leeyahay oo dad leeyahay oo degaan ka yimi, cidba ma oga. Waa caqliga Hargeysa yaalla baan anigu idiin sheegaya. Caqligaas meel kale ma yaal, Hargeysuu yaalla. Wallaahi meel kale ma yaal. Waxay u haystaan afar ay soo kaxaysteen inuu reer ka noqonayo. Bal nimanka isu geystay Faratoon iyo muxuu ahaa Serjo Kuxaar, ina Cali Koore iyo ina Qambi iyo kan ayaa Dhubaante kuu noqonaya. Nimanka iska dhaadhiciyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma aayay leeyihin? Ma uma baahneen ina Cali Koore nala joogay, ina Cali Koore ayay nala jooga ayaa ku leeyihi. Faratoon baynu haysanaa baa guurtida u dhiiban ee baarlamaanka, maynu baahana geeda iska imanaya. Dee kee waaye, kee meeye meeye de. Samaroon way tashatay, Samaroon way tashatay, way samirtay. Riyaale maxaa meesha laga riday? Tolla ayaa isaaqay oo wallaahaya wax madaxweyne u ekaana isagaa jiray, haykal madaxweyne nin lahaa isagaa jiray. Waxaa soo maray isaaq oo aan qabyaaladin jirin, oo inta waxaa yar la wada dugsanayay, qof waliba nabadgelyadiisa ilaalinayay, sidaa ahaa. Wallaahi isagaa ugu dhowaa oo bilaahi oo tollah tollaaye mujaahid buu ka qaadaye. Hayaay yaa isaaqaho waa wareey wareydii halkay maraysaa waaye. Huubadii ma haynaa, huubadii waar huubadii ma haynaa. Marka inaydan dal u socon oo dad u socon oo dowlad u socon taasaa caddaynaysa. Waayo qabyaalad baa ku shaqaynaysaa. 50,000 oo nin baa lagaga dilay marka layaa wareedha wixii aan wada lahayn mey 50,000 oo haddaa iyo digaagadii kaga maqan yihin oo dameere laga laayay. Bal ii sheeg, ma cid aan dhiman baa jira? Bal ii sheegatay ummadda qura ee xorta ah waa nimankaa Dhulbaantay. Ingiriisi waxba lama saxeexan, Talyaani waxba lama saxeexan. Waa war meeshan anaa ale. Ingiriisu wuu iskaga teg war. Marka waxaan idin leeyahay, Hargeysa, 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 propagandahan iyo beentii waa soo dhammaatay. Dadkii wuxuu taagan yahay public, public baa laisugu yimi. Been laisu sheegayo la masaarifsanaya wallahi ma jirto. Ee maxaa haysaa? Xeer 12/23 ma waxbaa laga qabtay? 44 baa fooday. Mee ilameedii b Caynaba Taleex Belegubadii 44 baa fooday. Miyaa la ansixiyey? Maya. Samaroon maxaa imika loo dhigaya? Ha, waa la ansixiyey. Ha, kolomku waynoo buuxa. Waxaasi waa 3,000 baa ee haysanaysa. Anaa isleediin meesha waa lagu kala guuraya, waa lagu kala guuraya meeshan. Iga walaydan dadka dhiigooda cabayn. Baarlamaano inamada yaree doonay inay guryaha iyo ka dhistaano ee muxuu ahaa fiedyada kaxaysto, wallahi baanay soconay iyo bilaahi iyo tallah. Been idiin sheegi maayo, waa la isbartay. Brobagandahan iyo beentani way soo afjarmaysaa in la wada ashahaato oo beel waliba horta waxa ka khaldan ay sheegto. Bal alla calaama ka ifidan Habar Jeclo ee degaankeediina reerka saaran yahay, gurigeediina ololayo, bada aanay lahaynna ku jirta ka war. Waayo dee dad iyo muraad kumaankum kaa dhintay wallahi baan cidina ogeyn, laakiinse ta dhaawaca haysata iyo tii uu ka dhintay baa garanayaan lahaan. Ka jooga hooy, ka jooga, ka jooga. Samaroonna waxaan halkan kala talinayaa maanta, aan u sheegayaa beesha Samaroon, keligiin ma degtaan Awdal. Yaan caadifadu idin qaadin. Ummad Gabooye idinkoo ka hadlaya weli ma arag. Xaggaad ku socotaa? Gabooye ma degana miya Boorame oo xaafada kuma laha oo dad jira maaha miya? Akisha idinlama degana, Ciise idinlama degana. Ummaddaa isugu yeedha. Bal magaalo aad degtaa inaan Gabooye degin soo sheeg.
Ummaddaa Ilaahay abuurtay ha dulmiina. Dulmi baad tirsanaysaa, kaa tirsanaysaa haddaad ku qaadda ka war. Miyadan sidaa Hargeysa ololay? Sidaa Hargeysa miyadan uura isu bedelay? Ka daaye caqliga. Waxa kani ku jabay ha ku jabina. Waxaa lagu daydaa dadka wanaagsan. SSC ku dayda ummaddaa, ummaddii la deganayd. Midda kale, weligeed iyo allahayd iyo abiidkeed Harti lagama adkaan oo Dhulbahante lagama adkaan oo Fiqishini la socda. Bal taariikhaa dib u raaca, idinku dib u raaca dee taariikhaha. Weligeed lagama adkaan Dhulbahante oo Fiqishini wata. History lama hayo, lama hayo. Buug kasta soo akriya, ku dayda, dadkaasaa lagu daydaa. Waayo Dhulbahante waa dagaalu joog, waa difaacu joog. Muxuu u joogaa? Wuxuu arkay dadkan inuu la degan yahay Gabooye iyo Fiqishin ay wax la leeyihiin. Wuxuu yidhi nimankaa waxaynu kaga yaacan waa dugaagnimadaa iyo saqajaannimadaa uun iyaga ah, innagana doonaya inayna muuseeyaan. Ummaddii wax inala lahayd aan doonno waa kuwii kaxaystay. Samaroonna waxaan leeyahay, waad aragtaan waddada ay mareen. Iminka Hargeysa Gabooye laba xaafadood buu ku leeyahay, Berbere xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay, Burco laba xaafadood buu ku leeyahay, Ceergaabo xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay. Wax allaale wax loo ogol yahay ma jiro. Haddii beelbeel iminka beelbeel magaalo kasta haddii beelbeel loo tirsado, Gabooya ka wada badan beel walba, laakiinse markay Isaaq isugu tagaan bay ka badan yihiin. Markaa niman yahow Isaaq waynu aragnaa halka salaadu ka xidhmi laadahay. Saddex nin bayna baabi'inaya, waana aragtaa, indhihiinnuna waa arkaan. Waa saddex nin, waa koranka, waa mujrim, waa yuhuud. Waa saddexdaa. Saddexda ina cadaabaha ina jiirsiinaya ee ina baabi'inaya waa nimankaa. Iyo dee wixii iyo farashanka kasii baxay, ila farakshanka kasii baxaana ay dee iyagu dirtaan, ay kala dirtaan wey. Cid meel kale oo laynooga yimi iyo cid kale oo inoo timi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay isag marka waxaan idin leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoya, waxaad ka warantaa?
Haa.
Dee baarlamaankii waxa la yidhi wuxuu xeerinayaa wixii Samaroon ka cabanaysee, bal arrimaha iyo dee aqoontaada iyo wixii socdaa.
Dee maxaa laga warramay? Waraaqihii qoyay baa la qalajiyey bay kuleeyiin, oo inta dryer la geliyey ayaa la qalajiyey waraaqihii roobka loo dhigay.
Waan gartay.
Ee wash mashiinka lagu maydho kuleeyihin oo lasoo qalajiyey.
Waaye.
Marka wax lala yaabo ah oo aad aad loola yaabo, suldaan. Marka dastuur la furayo ama wax la bedelayo, waa inuu kooramku buuxo.
Waan gartay, oo bale dee dhegayste.
Faratoon ma joogin, 82-kiiba may fadhiyin. Faratoon ma joogin. Ninkii loo gudbin lahaana wuu xanuunsanayaa, iminka intan yaru dhakhtarka ku jiraa laleeyahay ka gaadhsiiya, waxaanu ogeyn. Waayo waxa weeye dastuur waxaa bedeli karaa dad sharciga wada wadaago wax wada leh. 82-kan dhowr iyo toban baaba joogo, intaasina waa inta Laascaanoo tegi kari weyday, inta Warsangeliya tegi kari weyday dhulkoodii. Dee annaga xeer loo furi maayaan.
Waa gartay.
Soomaad garan, waa nin dhulkiisiiba dowlad lagaga samaystay oo maamul samaystay oo adduunku ictiraafo, Minneapolis laga ictiraafay. Inuu aniga yidhaa wax baan kuu furayaa oo halkan fadhiyo oo dastuur baan kuu furayaa, yaa ansixinaya? Waaye saxeexa u dambeeya, yaa guurtidaa la geynaya. Guurtiduna waa kala maqan yihinba oo odayada aan masquusha ku istijoon karayn.
Sax.
Aqalka yar marka loogu galo wada urayaba, way uraya. Waa wadamadan aan joogno caring house baa la geeyaa dadka waaweyn.
Waa
Inagu caring ma lihin. Oday 80 jira, 90 jira, 100 jira oo masquul ka soo baxoonaysa soo nadiifin baa fadhiya meesha. Maxay ansixin? Niman dhulkoodii tegi kari lahaa oo kunuustagoodii ka soo baxeen iyo deegaanadoodii aan tegi karayn, siday u odhan karaan dastuur baanu ansixinayn? Waxa waa been. Midda kale, waxaanay weynu ku heshinuun inaynu ku wada noolaano. War Badhan iyo Hadaafdimo iyo Ceerigaabo waa tegeen, Laascaanood waa tagtay, dhul bay samaysteen oo dowlad bay samaysteen. Innagu sidaynu u wada noolaan lahayn falowgeed hala qabtee, wax dastuur laydhaahna ma jire. Iminka dhinacayaal baa gobolka Saaxil sameeyey.
Waay.
Gobolna wuxuu noqon karaa gobol jira marka dal la aqoonsan yahay, adduunyada laga aqoonsan yahay, madaxweyne la aqoonsan yahay oo UN tegi karaa oo la ictiraafsan yahay baa wax bixin karaa ayaa gobol la samayn karaa.
Waay.
Laakiin dhulboob buu ku sameeyey, dadku dhulboob ku sameeyey dhinacigaal oo gobol Saaxil la ydhaa buu sameeyey oo aan jirinba.
Waay.
Kuwii berigaa waxaa la odhan jiray kuwa baarlamanka dhaameelkaa la odhan jiro, kuwo annaga abaa ku jiray baarlamanko dee dib jir lasoo qabtay ahaayeen.
Waay.
Oo dayday bay ahaayeen.
Waay.
Dabeedna wuu noo sheekay inta midbaa maalin noo sheekay, wuxuu waar lacag waala baa lana siinaya markii gobolkaanu ansixinaynay.
Waay.
Lacag baa lanagu siin jiray buu dhinaciga, gobolka iyo ansixiya, gobolka iyo ansixiya. Soo maa garan?
Waay.
Wallaahi been kama sheegay.
Waay.
Marka horta dee dastuurna waxaad ansixin karaa dad aad wax wada leedihiin.
Exactly.
Iminka reer Laascaanood waxbaan wada leenahay, dal bay samaysteen, halkaasay degeen. Intan joogtaa waa in iyaga lafahooda u baqaya. Kooramku muu buuxin, Muuse Bixin war uma hayo oo waa kan dee dhakhtarka ku jira.
Waay.
Yaa seexa u dambeeya? Yaa leh? Masalaabagaal waa ogolaanaya.
May.
Dastuur iyo wax
Maya, waa de
Cali Khaliif loo laga diiday.
Yahay.
Nimankii aqoonyahanka yaqaanka baa laga diiday, soo maad garan?
Ha.
Markaasay kuleeyahay reer Booramaana u furaynaa, maxaybaa loo furayaa? 80 sanduuq la daasad bay dawarsanayaan, daasad war reer Boorama daasad warqadaha ay ku ridaan inay Ciro doortaan iyo inay Faysal kala doortaan, waraaqii daasadii ay ku ridi lahaayeen bay kuleeyihin noo soo badaya. Dadkaasaa wallaahi waa la yaabay.
Waxaad eeg intii ay kuwani yimaadeen, waxaan dee ile baarlamaan baanu nahay. Laba xeer bay ansixiyeen. Hadda eeg eeg, laba xeer ayay ansixiyeen. Ay dhegayso, wax allaale wax ka qabsoomay ma jirto. Mid waa xeer Samaroonna xitee waa ka cabanaysaa, waa xeer gobollada inay saami wada yeeshaan oo la yidhahdo xeer 12. Waa la ansixiyey, 44 baa fooday in wax la wada yeesho, halkii lagama qaadin. Midina waa saddex degmo oo bii laga dhigayey, halkii lagama qaadin. Makanaa halkii laga qaadaya waaye.
Ha ka yaabin. Waar ina Maxamed Abiib baa ka hadloo yidhi waar askarta aynu lacag yar u kordhino.
Waaye.
Way dayaxayiin oo carruur waaba la xaayiba, waaba la xaayiba.
Wakaa.
Siduu ku hadlaa, soomaad garan?
Waa garta.
Dee Habar Jeclana xaalu mar walba ugaaska iyo dee laga qaad dadkiinana qabsada oo intaa waad la hadlaysaa, xaaluu la daba joogi maysaane. Dadkoodii baa gubanaya.
Nin baa
Kii baan arkay maalintii ku xaayayo Garxajis xaayaya buu u dhameeyey 3 saacadood buu xalay mala hadli. Wuxuu ku leeyahay nimankan Isaaqba maaha, waa kuwii harti.
Dee ma yahay dee bal isagu Isaaq ma yahay?
Dagaalamo.
Qoodhaa iyo xaradaa iyo xirintaa Isaaq miyuu yahay? Ee waxaan caayayaa, waxaa nagu dhex jiree dadka caayaya, dadka baabiinaya maaha annaga dee.
Dee waa run.
Inanba iyo mida inani soo jiiday, wax allaale Raashiya hadday ka dhashay Isaaq buu noqonaya.
Berberuu naga qabsanaya, Muuse Cabdallah halkan naga qaaday, dhulkaa laynaga boobaya, bal ka waran.
Nimaan aabbihiiba garanayn oo adeerkii garanayn oo in adeerkii ruba garanayn ayaa wuxuu doonaya inuu reer aanu ahayn sheegto, afka noo geliyo.
Dee abtimooya adeer malaha baa la ydhaha qofku haddaana la garanayn bay abti hooyadii un la garanaya abtidu.
Iyo mid aynani soo jiiday